Shaqo uu qaban karo qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland lama siin karo, lamana shaqaalaysiin karo qof ajaaniba. Wasaaradduna waxay awood buuxda u haysataa inay soo farageliso kiiska noocaniya, iyadoo wasaaraddu baadhis samayn karta, kormeer samayn karta, xogtaa in lala wadaaga ay heli karto.
Waxaa jira muwaadiniin reer Somaliland oo dalka Somaliland u dhashay oo dalka Etoobiya ka shaqaysta. Marka qowmiyadda Itoobiyaanka ee Hargeysa ka shaqaysanaya, Somaliland ka shaqaysanaya, maxaa u diidaya inay ka shaqaystaan?
Waana mamnuuc in qof muwaadin shaqo uu qaban karo la siiyo qof ajaaniba, xeerka shaqaalahana diiday. Agaasime Mukhtaar waa nin in ka badan ku soo shaqaynayey 10 sano ayaan u malanaya, ka badan ayuu kusoo shaqaynayay arrimaha. Magacaygu waa Garyaqaan Cabdiraxmaan Salmaan Cilmi, waxaana qareen guud oo ka tirsan Ururka Qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sola. Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo shirkad la yidhahdo Somaliland Home Group oo la siiyey dhismaha waddada madaarka. Shirkaddaasi oo ku xadgudubtay xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland, xeer lambar 31/2020. Shirkaddaasi waxay shaqaalaysiisay in ka badan 2000 oo ajaaniba oo shaqaalaa. Haddaba xeerka shaqaalaha rayidka marka koowaad qodobkiisa 34aad farqadiisa afaraad waxay sheegaysaa, waxay leedahay shaqo uu qaban karo qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland lama siin karo, lamana shaqaalaysiin karo qof ajaaniba. Waxaan ognahay shaqadaasi haddii ay tahay mid waddada la qodayo, haddii ay tahay tii xamaalitaanka kuuliga, haddii ay tahay dhulkii la jeexayey, dhammaan shaqadaasi waxay siisay Oromay siisay iyo dad ajaaniba. Waxaad arkayseen dadkeenii muwaadiniinta reer Somaliland ahaa oo ka hadlayey wariya Seeko, iyagoo arrintaasi ay ka cabanayeen. Haddaba waa sharci darra. Marka koowaad shirkaddu waxay samaysay sharci darray ku kacday, waayo xeerku wuxuu leeyahay inta qofka muwaadinka uu shaqo uu qaban karo, qofka muwaadinka reer Somaliland shaqo uu qaban karo, qof kaloo ajaaniba lama siinayo. Sidaa waxaa ka hadlaya qodobka 34aad farqadiisa afraad. Haddaba qofka ajaanibka isagu laftarkiisu dalka soo gelaya, isla qodobka 35aad baa ka hadlaya shaqaalaysiintiisa. Wuxuu leeyay way reeban tahay in qof ajaaniba la shaqaalaysiiyo ama uu ka shaqeeyo dalka. Laba jeerba sharcigu waxbuu reebay. Mar wuxuu yidhi in la shaqaalaysiiyo kow, marna wuxuu yidhi inuu dalka ka shaqeeyo iyadoo aanu buuxin shuruuddii iyo xeerkii, shuruudihii uu xeerka u dhigay. Shuruudaha xeerku u dhigay kow maxaa ka ah? Kow wuxuu leeyahay inay baahi jirto. Qofka ajaanibkaa waxaa la siin karaa shaqo markay shaqadaasi ay baahi jirto, laakiin haddii qofkii muwaadinka reer Somaliland shaqadii uu qaban karo lama siin karo ayuu leeyahay. Shuruuduu ku xidhaya sharcigu ayuu ku xidhaya qofkaasi. Waxaa ka mid ah inaanu da'diisu ka yareen 15 jir. Waxaa ka mid ah inuu caafimaadkiisu uu taam yahay. Waxaa ka mid ah inaanu dembi ka gelin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah inuu dalka sifo sharciya ku soo galay. Waxaa ka mid ah inuu haysto rusqadii oggolaanshaha shaqada. Waa shuruudaha qofka ajaanibka lagu xidhayo. Xeerku wuxuu siiyey laba dadka ajaanibka exceptional clause wax la dhaha, laba eriyood buu siiyey, waxbarashada iyo caafimaadka. Labadaa wax eriyood haddii qofka muwaadinkaa uu qofka ajaanibkii kaga fiican yahay waa la qaadan karaa buu leeyahy, laakiin haddii waxbarashada laftarkeeda ama caafimaadka uu qofka muwaadinka kaga fiican yahay lama qaadanayo. Haddaba shirkadda Home Group maxay samaysay? Waad arkayseen muwaadiniintii reer Somaliland baa calankoodii ku dulman iyo shaqadii waa qodis, waa kuuli, waa ciid la qaadayo, waa wax uu qaban karo muwaadinka qofka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadaasi uu qaban lahaa qofka muwaadinkii, sharciga ayaa qofka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka shaqaalaha rayidka ayaa qofka u damaanad qaadaya shaqaalaha qofka muwaadinka in uu yeesho shaqada uu isagu qaban karo, inaan qof ajaaniba laga siin karin. Shirkaddaasi waxay siisay qof ajaaniba. Baaqigu hadda wuxuu ku socdaa marka koowaad si waafaqsan qodobka 7aad ee xeerka shaqaalaha rajibka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan wasiirka iyo agaasimaha waaxda shaqada ayuu baaqigana ku socdaa. Wasaaradda shaqadu waa wasaaradda maamusha shaqaalaha rayidka weeyaan. Marka baaqigan horta waxaan u dirayaa agaasime Mukhtaar Maxamed Yuusuf oo ah agaasime ku xeel dheer arrimaha shaqada, in ka badanna muddo 10 sano kusoo shaqaynayay.
Marka koowaad, awoodaha ay leedahay wasaaradda shaqadu maxaa ka mid a? Kormeer baa ka mid a. Kow, inay kormeer samayn karto. Waxaa ka mid a baadhis, inay baadhis samayn karto, ay shaqada soo faragelin karto. Waxaa ka mid a in ay amri karto in loo soo gudbiyo xogta shaqaalaha dhabta ee shirkadda Home Group. Wasaaraddu maadaama ay ahayd wasaaraddii shaqaalaha iyo shaqada, ama ay tahay wasaaradda u garnaqda loo shaqeeyaha iyo shaqada, iyadaa mandate iyo awood u haysata inay soo farageliso, maadaama oo muwaadinkii Jamhuuriyadda Somaliland shaqo uu qaban karayo la siiyey qof ajaaniba, inay soo farageliso. Shaqadeeda koo waxaa ka mid a kormeer inay samayso. Laba, waxaa ka mid a baadhis inay samayso. Saddex, waxaa ka mid a inay u yeedho oo maamulka shirkadda Somaliland Home Group ay u yeedho wasaaraddu, iyadoo weydiinaysa xogta markaasi shaqaalahaasi uu shaqaalaysiiyey xogteeda ay weydiinayso. Waxaa kaloo ay xaq wasaaraddu u leedahay, haddii qofka ajaanibkii aanu haysan rusqad shaqo ogolaansho, way ka sii dembi badan tahay, markaasay ka sii dembi badan tahay. Waayo, marka hore qofka ajaanibkaa shaqada qabanaya waa inuu helo warqadda loo yaqaano work permit, warqadda loo yaqaano ogolaanshaha shaqada waa inuu helo. Haddaanu taas sii haysanna, waabay ka sii dembi badan tahay. Marka waxaad arkayseen muwaadiniinteena Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu maanta xooggii la seexan kari lah, oo maanta shaqadaa qaban karaya, oo waddanka xaaladdiisa aynu ognahay, bilaa camalka waddanka ka jira aynu ognahay, shaqadana ay tahay shaqaa iyagu ay qaban karayaan, in maanta la siiyey ajaanib Oromaa. Taasina waxa weeyaan waa violation lagu sameeyey. Shirkaddu waxay violation ay ku samaysay sharcigii Somaliland, gaar ahaan xeerkii shaqaalaha rayidka ayay violation ku samaysay. Sharcigaasay ku xadgudubtay kuna tacadiday. Wasaaradduna waxay awood buuxda u haysataa inay soo farageliso kiiska noocaniya, iyadoo wasaaraddu baadhis samayn karta, kormeer samayn karta, xogtaa in lala wadaaga ay heli karto, dhammaan shuruudaha la xidhiidha shaqadaasina ay iyadu qaban karto, ay mandate ay u leedahay, ay mandate ugu leedahay. Marka wasaaradda waxaan ugu baaqayaa inay soo farageliso shirkadda Home Group, weliba gaar ahaan shaqadaa la siiyey dadka ajaanibka, iyagoo muwaadiniintii reer Somaliland ognahay maanta inay bilaa camal yihiin, haddana in dad kaloo Oromaa ama la siiyo shaqadii. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, markaan khibraddeeda anu waan la kaashta, sababta ama waxay ka cararayaan shirkaddaas ma garanaysaa? Xeerka shaqaalaha rayidka wuxuu siiyaa qofka muwaadinka xuquuq ah, inuu xuquuqaad baa ka dhalata. Iyagu maanta sababta Oromada loo siiyey waxa weeyaan, Oromku waxa weeyaan waa looma ooyaan, oo ninkan shirkadda Home Group wuxuu doonayaa Oromka inuu hadhow toolo eriyo markuu ku shaqaysto. Haddii uu shaqaalaysiiyo qof muwaadina, wuxuu ogyahay inay xuquuq ka dhalanayso, waxaanu ogyahay inuu xuquuq wasaaradda arrimaha shaqada uu ka soo dacweynayo ogyahay. Marka waa sababta uu u doorbidayo inuu nin markaasi Oromaa uu shaqadii uu siiyo. Waxaanu si toosa ay ugu gafeen xeerkii shaqaalaha rayidka, waana mamnuuc in qof muwaadin shaqo uu qaban karo la siiyo qof ajaaniba, xeerka shaqaalahana diiday. Agaasime Mukhtaar waa nin in ka badan ku soo shaqaynayey 10 sano ayaan u malanaya, ka badan ayuu ku soo shaqaynayay arrimaha shaqaalaha, weliba uu ka soo garnaqayey dacwadaha la xidhiidha loo shaqeeya shaqaalaha. Inay si toosa u soo farageliyaan ayaan agaasimaha ka codsanaya, isagoo agaasimaha khibrad u leh, oo tallaabana laga qaado dadkaasi haddaanay risqadii ama work permitii aanay haysanna in dalka laga mustaafiriyo. Muwaadinka Jamhuuriyadda reer Somaliland baa xaq ula shaqada inuu qabto, baa xaq ula waddankeena inuu ka shaqeeyo. Haddii shaqada muwaadinku uu qaban karana, in cid kale la siiya ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Garyaqaane, su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira muwaadiniin reer Somaliland oo dalka Somaliland u dhashay oo dalka Etoobiya ka shaqaysta. Marka qowmiyadda Itoobiyaanka ee Hargeysa ka shaqaysanaya, Somaliland ka shaqaysanaya, maxaa u diidaya inay ka shaqaystaan halkan?
Walaal, waxaa u diidaya sharcigu wuxuu sheegayaa shaqada qofka muwaadinka qaban kara buu leeyahay. Eeg, shaqada qofka muwaadinka qabanayo iminka waa jeexis dhulkiioo la jeexayo, waa xamaalid, waa ciidiyo la gurayo, intaaba muwaadinka reer Somaliland u qaban karaya. Shaqadani haddii ay tahay shaqa muwaadinku qaban karayo, sharcigaa ka reebay. Waxaan anigu odhanaya maaha, sharciga Somaliland baa dhigaya. Waxaanu leeyahay qofka ajaanibkaa shaqadaa lama siinayo haddii shaqada muwaadinkaas uu qaban karayo.